Annagu howlgalkeennii ka soo bilowday Beledweyne ee shalayto bilowday bisha 23-keedii bilowday, oo aan hadda weli ku jirno hordhiciisii. Waa arki kartiin cadowga shalay waxaa ka dhintay 7 qof, hubna waa laga qaatay iyo saanad. Maantana waad arkaysiin raggii laga qaaday hubkan iyo saanaddan iyo toreeyaashan iyo daawooyinkan iyo gaariga aad u jeeddaan oo gadaasheenna taagan, ayagana waa laga qabsaday waana la laayey. Ciidanka aad iyo aad aan ugu mahad celina. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaa howlgalkeennu inuu sii socon doono, howlgalka inaanan ka heri doonin. Cadowgu ha ogaado inuusan cawana ku ladayn dhulka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Guushaanna waxaa iska leh ciidamadeenna xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka AMISOM oo walaalaheena oo na garab taagan habeen iyo maalin. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeyna ciidamadii saaka howlgalka galay, maadaama aan anigaba aan isla soconay, laakiin waxaan u hambalyeynaa, aad iyo aad ugu hambalyeynaa ciidankii howlgalka galay. Aadaan ugu mahad celina. Waxaan ku soo dhaweynaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan.
Adigoo mahadsan, 24-kii saaci lasoo dhaafay deegaanada howlgalka laga sameeyey iyo magacyadooda.
Deegaanada howlgalkan laga sameeyey waxa waaye Ceelow, Maquuf, Yabaara Yeelle, Sheekh Xasan, meesha la yidhaahdo Afiridood, Dhiri Maadle, Hees ilaa Garbo, aaggaasoo dham Caliganey howlgalaa laga sameeyey. Haddana weli waa ku soconnaa. Marka ma ka joogsan doono insha Allahu tacaala deegaanada cadowgu meel kasta oo galo inaan ka daba tegayno. Hadafka howlgalku waxa weeye in cadowga laga sifeeyo dhulka, cadowgaas Soomaaliyeed, oo dalkeennu nabad ku soo noqdo, oo ummaddu nabadgelyo hesho, oo haddii eebida kale ay nimankaas gowracatada ah ee ummadda baabi'inaya in laga qabto. Hadafka howlgalku waa intaa.
Soo marnay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guutada 52aad howlgallada way ku jirtay, mana joojin. Waajibaadkii awal loo soo tababaraa wuxuu ahaa inay cadowga dalka ka ilaaliso, waana la waday. Howlgallo badanna waa soo martay. Howlgalladii ka dhacay sida maxaanku yidhaahdaa deegaanka Bulacle iyo maxaanku yidhaahdaa ilaa iyo Moqokori, ilaa Xaawo Gadiid, ilaa iyo Bood, ilaa maxaanku yidhahdaa Wabxo. Hawshaas way soo qabatay, si fiicanna way u dhacday. Cadowgana si fiican ayaa loo dhabar jebiyey. Haddana waxaan u soo jeesanay howlgalladii dhanka maxaanku yidhahdaa sifaynta buuraha Hiiraan, waana wadnaa iyadana. Maanta waad aragtaan shaqada socoto, wayna soconaysaa insha Allah.
Howlgalka ee ciidanka guutada 52aad yaa ku wehelinaya?
Howlgalka guutada 52aad marnaba kalama faaruqaanba iyo guutada shanaad ee qaybta 27aad. Waa ciidamo si toosa isugu xiran, hawshoodana wata. Qaybta 27aadna hoostaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna, waana shaqadoodana waa ma kala socna. Aad iyo aadayna maxaan ku rahaa isula shaqeeyaan. Cadowgana waxaan u sheegaynaa shaqadan sidii ay u socoto, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in wax badan ay iska bedeli doonaan, cadow dambena aan la arki doonin sidaan rajaynayna insha Allah.
Ciidamada AMISOM qayb ka yihiin howlgalka?
Si wanaagsan, ciidamada AMISOMna qayb weyn ayay ka yihiin, sida ciidamada Etoobiya iyo kuwa Jabuuti intaba. Howlgalladii qayb weynay ka yihiin, qayb weyn ayay ka yihiin.
Deegaanka Bulacloo kale dadka si gaar ah
Waa mahadsan tahay. Annaga waxaa weeyaan wax badanaa nala yidhi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed keligiis ma shaqayn karo, keligiis wax ma qaban karo. Howlgalkii Bulacle wuxuu tusaale u yahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed keligiis uu wax qaban karo, shaqayn karana. Inkastoo qaybihii dambe ee ugu dambeeyey ay ciidamada AMISOM nagu soo biireen, balse dagaalkaasoo muddo 9 saacadood socday Inta badan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guutada 52aad iyo guutada shanaad ayaa qabatay. Taasna waxay tusaale u tahay in aan himqan karno oo aan si wanaagsan wax u qabsan karno, insha Allah. Al-Shabaab ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hadduu mar ku soo dhaqaaqo, awalba lama arkaayo, meel walbay joogaan. Way jiraan meelo yaryar wax ka soo tuurtuureen sida deegaanka Hees oo kale, laakiin goobahaas shishe oo dhan mar hore ayaan, maxaan ku rahda, ka soo ceyrinay. Meeshii ugu dambeysay ay hadda isku soo gurgurteenna waxay waddadan inay gooyaan ay shacabka ku dhibaateeyaan Hees, iyadana shalay ayaan ka dulqaadnay, insha Allah. Haddana waxaan u gudbaynaa, maxaan ku yidhahdaa, dhinaca kale iyo maaragtay meelaha ay isku sii ay sii cararayaan. Wax hadda oo awood le ma aha, waa wax inay, maxaan ku yidhahdaa, hooyooyinka masaakiinta xoolaha ka qaataan keliya u taagan meesha.
Muxuu ku salaysan yahay ujeedka howlgalka marka?
Ujeedka howlgalku waa in laga sifeeya Alqaacidada iyo khawaariijta xunxunta ee, maxaan ku yidhahdaa, diinteennii qaabka kale ka dhigay, tuugada xunxun oo Soomaalida sheeganayso, dhuuna qaatayaasha ee ajaaniibta ku haya ee, maxaan ku yidhahdaa, dalkeenna. Waxaan leenahay, waxaan u sheegaynaa, geedahan aad harsanaysaan waa geedo Soomaaliyeed. Jajniya nin ka yimidna ma lahan, nin, maxaan ku yidhaahdaa, Afghanistan iyo, maxaan ku yidhahdaa, meel baas ka yimidna ma lahan. Annagaa iska leh, mana harsa doontid. Soomaalida dhuuna qaatayaashana kuguma hayn doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha taageeraana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM. Shaqaa la wadaa, shaqada la wadana waa in, maxaan ku yidhahdaa, la badbaadiyaa Soomaalida, dhibaatada dadka ku hayana laga dulqaadaa, ajaaniibta iyo shakhsiyaadka iskaashaday ee, maxaan ku yidhahdaa, dhuuni qaatayaasha oon warhayn, iyaguna inay, maxaan ku yidhahdaa, ay garab siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo isla socda. Iyagana waxaa u sheegaynaa Alqaacidadan oo khawaariijta ah waxba uma taraysee, ariga unbay ka qaadanaysaa. Marka arigooda iyo naftooda iyo dalkooda iyo diintooda hanala ilaaliyaano oo garab ha nagu siiyaano. Haddaysan shacabku garab nagu siin, annaguna, maxaan ku yidhahdaa, dhibaato badana meeshaas ka dhalanaysa. Marka waxaan leenahay dalka adaa iskale, annaga adaan kuu shaqaynaynaa, shacabkeeniyow nasoo garab istaaga, insha Allah. Waana garab taagneedeen, waxa dhimana ku dara, insha Allah. Meeshaan howlgal inta la galo laysaga tegayo ma jiree. Meel walba waxaa la rabaa in ciidamo iyo, maxaan ku yidhaahdaa, qaabkii marka horeba loo degay haddana loo sii deganaado hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna iskama baxee, markuu baxaayo qaab uu ku baxaaye. Way jiri kartaa in, maxaan ku yidhaahdaa, si cadowgu uu haddana u soo noqnoqdo loogu naafeeyo sidii meelihii hore loogu naafeeyo kale in laga durgo way dhici kartaa. Laakiin waxaan leeyahay dhulkan annagaa iskale, mana ka tegayno. Meeshaan tagno waad joognaa, meeshaan tagnana waa joogi doonaa.
Waxa weeye halkan waxaan u joognaa howlgal aan shalay soo bilownay annagoo isla soconnaa ciidamada Soomaalida, guddoomiyuhuna horkacayo, iyo ciidamadii AMISOM. Sida uu sector commander, ku-xigeenka sector commanderku sheegay, saddex agsi ayaa laga soo galay, saddex meelood. Howlgalkaasi si fiican buu dhacay ilaa shalay toole. Waxaanaad arkaysaa ciidamada Soomaalidu haddeeta inay diyaar u yihiin inay hawshooda qabsan karaan. Waxaanan rajaynaynaa in ay haddeeto nagala wareegaan talada haddaan AMISOM nahay, oon annagu haddeeto sidaan uga sii bixi lahayn usii diyaar garowno. Maanta waxaad arkaysaan hawsha ay qabteen, iyo kala-aantood lama qabteen haddaynan hor socon oon annaguna daba socon. Waanan isla soconnay, shaqadaana way sii socon doontaa. Maanta maaha, berri maaha, sahan dambe. Hadday phase-kan dhammaadana phase labaad baa ku xigi doona. Marka waxaan ku tala jirnaa inaan furno dariiqa u dhexeeya Beledweyn ilaa iyo Muqdisho. Saasayna ku socon doontaa, phase phase-na way u dhici doontaa.
አስተዳዳሪ፣
Marka horeysa guddoomiyaha Hiiraan,
የአሚሶም አመራሮች፣
iyo madaxda AMISOM,
የሶማሌ ብሔራዊ ጦር አመራሮች፣
iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed madaxdiisa,
እንደ አሚሶምም ሆነ እንደ ሶማሌ ብሔራዊ ሰራዊት፣
sida AMISOM ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed,
እዚህ ግዳጅ ላይ የተሰማራ በጋራ እንደመሆኑ መጠን
ciidankan howlgalkan soo baxay oo isku si isku dhafka ah, Aad iyo aadaan u salaamaya marka horeysa.
ሰላም ብያለሁ። Joint operation በቀጠናችን ያለው ኃይል
Operationkan hadda aan soo suubinay, wixii hadda deegaankan annaga deganahay joogo cadow
አሚሶም ሴክተር 4፣
ee AMISOM sector 4, sectorka afaraad aan dhaha.
በሄራን ዞን ሆኖ
Gobolka Hiiraan
በመሐስና በበለደወይን መካከል
Maxaas iyo Beledweyne dhexdooda wixii dhulka dhan baaxadiisa
ባሉ ቀጠናዎቹ አሚሶንም ሆነ የሶማሌ ብሔራዊ ጦር በጋራ በመሆን
AMISOM ha noqoto ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha noqdo
በቀጠናው ያለ አልሸባብ ኃይል በመጥረግ
wixii cadow oo dhexdaas ku jiro oo Al-Shabaab ah
በሶስት ቀጠናዎች ነው የተሰማራ።
Saddex meelood ayaan howlgalkaas ka soo galnay.
በለደወይኒ የተነሳው አንድ አቅጣጫ በዐልደር ወደ ባርደሬ እና
Ciidanka Beledweyne ka soo baxay Baardheere xaggeed iyo iyo Yabalyaala
የበለሬ እስከ አፍርዱድ አቅጣጫ፣
ilaa iyo Afar Iridood.
በአንድ አቅጣጫ ደግሞ ከበለደወይኒ ዒልጋል
Dhinaca kalena Beledweyne inay arka ay soo qaadeen Ceelgaal xaggiis iyo Maquuf iyo Ciilow
መቁፍ ዒሎ ወደ አፍርዱድና ወደዚህ አቅጣጫ ነው።
Ilaa Afar Iridood ayay ku imaadeen ayagana.
በሌላ በመሐስ አቅጣጫ የተነሳ ኃይላችን ደግሞ
Dhinaca kale oo ciidanka Maxaas ka soo baxay
በቴዳን
dhinaca Teedaan inay ciidanka soo maray iyo Calageney
አልገኔ ሒስ
iyo Hees oo hadda joogno.
አሁን በሁለቱም አቅጣጫ የተሰማራ ኃይላችን
Ciidankii labada meelood oo dhan lagu ku soo baxay
ሶማሌ ብሔራዊ ጦርና የአሚሶን በጋራ በመሆን
ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM
በሁሉም አቅጣጫ በአንድ ላይ ወደ አፍርዱድና ወደ
isku soo duuduuba afarta dhinac ciidanka ka yimaada hadda
ወደ ሒስና ወደ ምዕራዓዴ በጋራ ሆነው
Miircadde iyo Hees iyagoo isla wada socdo
በቀጠና ያለው ጠላት እያሽመደመደ ነው የሚገኘው።
Wixii cadow ahay ee hadda ay tallaabo ka qaadahayaan.
ትናንትና ዕለትም አፍርዱድ አካባቢ
Shalay Afridood agteeda
የበራ ላይ ውጊያዎች ተደርገዋል።
Yabaal yaala dagaal ayaa lagu qaaday.
ተገቢ የሆነ ቅጣት ተሰጥተዋል አልሸባብ።
Dagaalkaas oo tallaabo adag Al-Shabaab looga qaaday.
ስለዚህ በዛሬም ቀን በተመሳሳይ መንገድ
Maantana si isku mid ah
በአፍርዱድ የነበረው ኃይል አልሸባብ አሁንም በድጋሚ ተመቶ
Afridood agteeda haddana tallaabo kale ayaa laga qaaday ciidanka Shabaab oo jooga Maquuf iyo Hees
በመቁፍ ሒስ እነዚህ ቦታዎች አልጌንም በአካባቢ የነበረ ጠላት በመጠራረግ አሁን ነፃ ሆነዋል አካባቢ።
iyo Calageney cadowga deegaankaas ku jiray ayaa tallaabo culus Haddii xur ayay meeshii noqotay.
ስለዚህ የሶማሌ አስተዳደር መዋቅርም
Maamulkaas oo Soomaaliya ayaa Al-Shabaab iyo ciidankiisa oo xoogga dalkaas wato
አልሸባብን በማጥረግ ሶማሌ ብሔራዊ ጦርና የአሚሶም በጠረገው ምቹ ሁኔታ በፈጠረው
iyo AMISOM si wanaagsan ay uga howlgaleen
የሶማሌ ፌዴራል መንግስትና ማለት በዞን የሂራን ዞን መስተዳደር
gobolka Hiiraan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyagoo hadda tuulooyinka iyo degmooyinka maamul ay u hagaajinayaan
ቀበሌዎችን እያደራጀ የመስተዳደር መዋቅርና
hadda sidii maamulka loo dhisi lahaay
የጸጥታ ኃይል እያደራጀ ነው ያለው።
Iyo ciidan oo maleeshiyaad oo iyagana degmadii ama qabaladii joogo ay u suubinayaan.
ስለዚህ እስካሁን ባለው በ2 ቀን ኦፕሬሽን
Labada beri oon hadda howlgal ku jirnay
በጠላት ከፍተኛ ማቴሪያላዊና የሰብአዊ ኪሳራ ደርሶታል።
alaab badan iyo khasaare badan ayaa cadowga gaartay.
Operational ደግሞ ይቀጥላል።
Haddana horey ayaan howlgalka usoo wadaynaa.
አጠናክረን እንቀጥላለን።
Waan sii adkeynaynaa.
አልሸባብ ደግሞ በዚህ ቀጠና እናጠራለን።
Al-Shabaabna dhulkan inaan xur ka dhignaan doonaynaa.
ቀጠናው ነፃ እናወጣለን።
Meeshaan xur inay noqoto ayaan ka dhigaynaa.
ስለዚህ በጥሩ ሁኔታ ሰራዊቱም ግዳጁ በከፍተኛ ሞራል እየፈጸመ ይገኛል።
Ciidankana si aad iyo aad moraalkiisa u farxad leh ayay howlgalka uga qayb qaadanayaan.
ግዳጅ አፈጻጸሙ ሰራዊቱ በከፍተኛ ሞራል እየፈጸመ ነው።
Howlgalka sidaan u galnay ciidankana moraalkiisa waa wanaagsan yahay.
አልሸባብ ደግሞ እየተንኮታኮተ እየሸሸ ነው ያለው።
Al-Shabaabna hadda isagoo sii cararaya oo ay moraalkiisa aad sii jabahayaan.
ከፍተኛ አስተዋጽኦም ያው እያደረገ ነውና ስለዚህ ተጠናክሮ ይቀጥላል።
Waad arkaysiin alaabtii iyo wixii dhan waad indhiinahay. Haddana horey aan usii wadaynaa.
ድሉ ደግሞ የኛ ነው።
Guul annaga ay xaggeena ahaanaysaa.
እናሸንፋለን።
Waanu guulaysanaynaa.
Aan soo bilownay shalay subaxii annaka iyo ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada Etoobiya oo ka tirsan AMISOM iyakuna aan ka soo bilownay howlgal magaalada Beledweyne, haddana aan ku sugannahay tuulada Hees. Howlgalkaas oo laba ag aan ka soo galay annaka iyo Soomaalida oo ka soo galay Ceel Gaal, soo marnay Ceelow, Afarirdood, ku soo gabagabaynay, xalay ku soo hoyanay magaalada Hees. Aag kalena ay ka soo galeen ciidamada Soomaalida iyo ciidamada Etoobiya, Baar Dheere ay ka soo galeen iyakuna, aan iskugu imanay tuulada Afaridood. Afaridoodka dabadeed aan isa soo raacnay, aan xaggan xalay tolo soo hoyanay, haddana aan ku sii jeedno sidii aan usii daba socon lahayn cadowgaas Soomaalida ee ragga la yidhaahdo Al-Shabaab, aan uga sii uga nadiifin lahayn Aagagaas aan annaku ka talino si dariiqa si dhib yar loo mari lahaa. Waana sii daba socon doonaa maanta ilaa berri toole, ilaa inta aan ka gaadhayno howlgalkaas wixii aan uga dan lahay. Inta aan ku jirno howlgalka, aaggayaga annaku koox yar ayaan aragnay. Kooxdii yarayd markii aan ku ridnay xabad oo waa ka baxsadeen meeshiis. Welina waan raadinaynaa raadkoogii, waan daba guraynaa. Aagga kale Itoobiya iyo ay Soomaalidu ka soo gashay waa faraha la isla galay, dhimashana waa ka dhacday, inkasta oo laba dhaawac aan soo gaadhay Soomaalida oo khafiifa. Laakiinse Al-Shabaabta ninkii taliyaha ka ahaa aagagaas waa ku dhintay howlgalkaas. Waxa weeye waxaa hadda lagu jiraa in aan ninaga kor qaado dhibaatadii ay nagu hayeen Al-Shabaab. Waxaa laga rabaa inay ciidamada Soomaalida iyo ciidamada AMISOM ee soo taageerayaba ay u arkaan dad walaalahooda soo gurmaday, ayna la shaqeeyaan sidii ay u siin lahaayeen xogaga ay ka hayaan ama meelaha ay degan yihiin raggaas cadowga Soomaalida.
Waayo, howlgalku ma sii soconaya mise deegaanada unbuu ku ekaanaya, taliya?
Ma waa sii soconaya ilaa inta aan ka gaadhayno. Waxa weeye objective baan ka leenahay, hadaf baan ka leenahay howlgalkan. Howlgalka iyaga hadafkii aan ka leenahay ilaa aan ka gaadhayno waa sii socon doonaa. Waxaan ugu talagalnay phases. Phaseka u horeeya waxa weeye inaan aaggan ka safayno horta Al-Shabaab, marka phaseka labaadna aan ilaa iyo Buulo Burde isku furno hadduu Alla idhaho. Waana sii socon doonaa insha Allah intaan ka gaadhayno wixii aan uga dan lahay.
Ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM Sector 4 ama aagga afraad, haddii waddan ahaan la yidhaahdana ka soo kala jeeda waddanka Itoobiya iyo waddanka Jabuuti, waa u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba gulufka colaadeed ee ay ku sifaynayaan, ayaga oo kalsooni badani ka muuqato waxa loo la yidhaahdo Al-Shabaab ama gumaadka Soomaaliyeed. Ma dhihi karo Shabaab, aniga Shabaab waxaan u aqaanaa dadka dhallinyarada ahee soo koraya, laakiin waxaa la yidhaahdaa gumaadka ummadda Soomaaliyeed baa la yidhaahdaa. Sababtu tahay maxay ku dhimanayaan? Diinta taalla oo lagu fidinayo iyo cidda gaalahoo laga fidinaya ayay tahay. Afarirdood iyo Maquuf iyo Ceel La Hele brobleemka yaallaa muxuu yahay? Waa dhibaato Ilaahay adduunka ku soo farday. Waxaan ciidamadaas uga mahad celinayaa qaabka ay shalay u howlgaleen, maalmihii ka horreeyana ay uga howlgaleen aagaga degmada Maxaas. AMISOM iyo Soomaaliba, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidan ka tirsan aag afaraad oo deganaa Maxaas oo AMISOM, khaasatan ciidanka Itoobiya, waxay hore uga howlgaleen wiiggaan soo dhaafnay degmada Maxaas. Waxay khasaare lixaad la u geysteen, sida adduunkaba laga wada og yahay, Al-Shabaab. Shalana tii labaadaa dhacday, sida saraakiisha ciidamadu u sheegeen. Maantana tii saddexaadaa dhacdo, waa tan hor taalla, waa idinka arkaya. Hadday tahay agab ciidan iyo hadday tahay wixii ay dadka ku bililiqaysanayeen oo boonooyinkii iyo bahalihii ku samaynayeen iyo dawadoodii, waad aragtaan. Anigu waxaan ahaan jiray ciidan waageygii hore. Waxaan garanayaa ciidan haddii laga qabsado taliska, ciidankaa waa la qabsaday. Daawo iyo boono iyo dokumenti xaggee yaallaa? Talis ayaa waxaa yaalla dokumenti iyo daawo iyo qalab meeshuu yaallaa waa talis. Mar haddii taliskii la qabsaday, ciidankaasoo lama qabsan. Al-Shabaab kaydkii u dambeeya maanta waa kaasaa. Waxay dadka ku gubi jireen xataa fiilooyinka waa kuwa isbalafsiif, waan u malaynayaa waxay wax ku qarxiyaan, waa kuwa halkaa yaalla. War Soomaaliya, Shabaab waa jabaye, ma ka tashanaysaan? Soomaaliya waxaan u bandhigaynaa Shabaab jaqafyadii ugu dambeeya waa kuwaas. Waa waxay dadka ku mudaan miya?
Fiisidii qaraxyada.
Ya.
Fiisidii qaraxyada.
Waa waxay dadka ku qarxiyaan miya?
Soomaalida waa kuwa waxoodii, waa kuwa waxay wax ku qarxinayeen. Waxaan rabaa in hadalkayga ku soo xiro. Xaggeen u soconnaa waaye? Meeshaan u jeednaa waa xaggee? Waxaan u jeednaa sida uu carabaabay Coronel Barkad Riyaale, Riyaale, sorry, Riyaale. Waxaan u jeednaa inaan isu furno caqabadaha ay dhigeen degmooyinkii tuuladii dhexdooda. Waxaan rabnaa geed kastay galaan in ciidamadu uga daba galaan, meeshay ka kiciyaan, anaguna maamul iyo dowladnimo aan ku soo dabaalno. Sida aan u wada soconnahay waa noocaas. Ciidamaduna gulufay la daba joogayaan, tuuladay ka saaraan iyo degmaday ka saaraanna inaan maamul iyo ciidan iyo maxaan ku laha kala dambayn ka yeegleelnana annagaa u daba soconna. Howlgalkeennuna noocaas ayuu isula jaan hayn doonaa. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa wakhti dhow Al-Shabaab wejigiisa uu dadka la hortaagan yahay inaan wax badan ka bedeli doono. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Deegaano badanaa laga qabtay oo ka soo qaad degmada Matabaan oo hadda aan joogno, tuulooyin ka mid oo la yidhahda Hees, degmada Maxaaseed tuulooyinku wadaa, degmada Beledweyne deegaan hoostaga, intaba waa ka sifeynay. Waxaa u sokaysa maanta Shabaab, waxaa u sokaysa maanta Shabaab deegaamo hoostaga degmada Buulobarde. Deegaan Maxaaseedna ma joogaan, deegaan Beledweynena ma joogaan, deegaan Matabaanna ma joogaan. Maanta Shabaab wuxuu nooga dambeeyaa deegaanka Buulobarde, asagana waa daba joognaa haddii Alla yidhi.
Shacabka deegaanada howlgalka ka socdaan fariinta u diray, gudoomiye, maxay tahay?
Shacabka fariintan u dirayaa waxay tahay: kow, inay ciidamada la shaqeeyaan, soo dhoweeyaan, tilmaanna bixiyaan siday caadadu ay tahay, tilmaan bixiyaan. Ayaga oo aan garanayo in ay dadka ku yidhaahdeen haddaad saana yeeshaan way idin yeeli doonaa. War waxa idin yeeli doonaa ma jiraane, Shabaab waa tegey, Shabaab waa tegey. Shacabka waxaan ka codsanayaa Soomaaliyeed inay ciidamada la shaqeeyaan, taageeraan, tilmaanna siiyaan si ay cadowga iyo mas-uuliyaddooda ay u gutaan haddii Alla idmo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.